Yaal, halkani waa RTN TV oo idinka imanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hadahan oo kale waxaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino war wixii aan idiin haynay. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Khadar Maxamuud Reed.
Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dadka Soomaaliyeed ayaa niyadjab ka muujiyey in markii afraad ay dib u dhacdo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Dowladda hoose ee maamulka magaalada Gaarisa ayaa hirgelisay qorshe wax looga qabanayo dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka.
Mid ka mida madaxda dhaqanka ee beelaha Laheb Sooce ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda.
In ka badan 70 qof ayaa ku dhimatay, 29 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax nooca baaruuda ah oo ka dhacay magaalada Mexico.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Antoine Griezmann oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli daaqada kaliibsiga ciyaartoyda ay furmi doonto bisha January, iyo xidiga Newcastle United Jonjo Shelvey oo shan kulan laga ganaaxay horyaalka dalka Ingiriiska.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Dadka Soomaaliyeed ayaa niyad jab weyn ka muujiyay in markii afraad ay dib u dhacdo doorashada dalka Soomaaliya. Waxaa warbixin arrintani ku saabsan noo diyaarisay waryahayga Farxiye Cabdalla Muumin.
Ayaa muujinaya in madaxda madasha wadatashiga qaranka ay go'aan ka gaareen wakhtiga rasmiga ah ee doorashada Soomaaliya ay qabsoomayso. Doorashada guddoonka baarlamanka ayaa la qaban doonaa bisha Janawari 5-teeda ee sanadka soo socday 2017-ka. Doorashada madaxweynaha ayaa qabsoomi doonta iyana isla bisha Janawari 22-keeda ee sanadka cusub. Madasha wadatashiga qaranka go'aanka ay soo saareen ayaa waxay ku shaaciyeen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta ku loolami doona xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna shuruudahaasi kala yihiin: inuu musharax madaxweyne kasta bixiyo qarashka diiwaangelinta oo dhan 30,000 oo doolarka Mareykanka ah, inuu musharax kastaa taageero uu ka haysto ugu yaraan 30 xildhibaan oo xaq u leh inay codeeyaan. Sidoo kale, qoraalka qabyada ah ee hordhaca u ah war murtiyeedka ay sida wadajirka u soo saari doonaan madaxda madasha wadatashiga qaran ayaa waxaa kaloo lagu go'aamiyey in la isku raacay in la laalo 11-kii xubnood ee ay guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashada ay horey uga saareen liiska xildhibaanada kusoo baxay doorashadii aqalka hoose ee baarlamanka. Dhinaca kale, musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaan weli ka hadlin shuruudaha lagu soo rogay, mana kala cadda inay buuxin doonaan shuruudda lacagta diiwaangelinta oo dhan 30,000 oo doolarka Mareykanka ah. Musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya waxaa ku jira kuwa taageero dhaqaale ka helay dowlado iyo hay'ado caalami ah, iyo kuwa siyaabo kale ku helay qarashkaasi, iyo kuwa aan awood u lahayn bixinta lacagtaasi, sida ay sheegeen musharaxiinta qaar. Si kastoo ay ahaataba, waxaa isweydiin mudan qarashka ka soo xarooda diiwaangelinta musharaxiinta waxa lagu fulin doono iyo cidda damaanad qaadaysa in lacagtaasi lagu shubayo qaanada qaranka.
Dowladda hoose ee magaalada Gaarisa ayaa hirgelisay qorshe wax looga qabanayo dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, sida warbixintan uu magaalada Gaarisa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Shire.
Tan iyo intii isbedelada lagu sameeyey dalkani Kenya, maamuladan lasoo dhaadhiciyey gobolkani waqooyiga bariya dalka Kenya, waxaa hoos u dhacay dhimashada dhallaanka iyo hooyooyinka. Qorshe cusub oo dowlad goboleedka Garissa County ay la imaatay ayaa waxa uu noqonayaa mid indhaha caalamka soo jiita, iyadoo xarun ay u sameysay hooyooyinka dhibaatooyinka ku qaba dhalitaanka carruurta. Hooyooyin fara badan ayaa halkani ka baxay, indhahooduna waxay markii ugu horreysay saareen carruur ay dhaleen. Tiro carruur ah marba marka kasii dambeysa ay ka soo noqonayeen. Abshiro Yare waa hooyo laga soo qoda deegaanka Tokojo oo masaafo ilaa iyo 100 kilomitir gaaraysa ay dowlad goboleedka Garissa County ay ka soo qaaday. Sideed cunug oo ay dhashay ayaana ka noqday, kana waxay markii ugu horreysay indhaheeda ku aragtay ilma ay dhashay.
Waan dhalay wiilka Ilaah i siiyey, dadkii oo dhanna way ku farxeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u celin. Waxaan u celinayaa Ramtaa sheeltaan u celinaya, dhaqaatiirtii reer Gaarisaan u celinaya mahadda, dhaqaatiirtii i badbaadi, Ilaahay baa i badbaadiyay, dhaqaatiirtii aan u celinaya mahad.
Ininkana mahadda inii celin.
Qorshahan dowladdu ay la imaatay 4tii sano ee loogu magac daray Maternal Shelter ee ah xarunta hooyooyinka ilmaha ka soo dilmaan ayaa waxa uu noqonayaa mid hooyooyinka ay la imaan karaan carruurtooda iyo qoyskooda 9-ka bilood ay uurka yihiin. Abshirana waxaa socdaalkeeda dhalmadoonka ku weheriyey saygeeda Maxamed Cabdulaahi. Dareenkiisa ku aadan qaabkii hore ee Abshir ay u dhali jirtay iyo dhibaatooyinkii ay ku qabtay dhalmada ayuu ka warramayaa.
Aan iska joognaa niyada ka helnay. Tii dambe aad baa loogu rafaaday. Kol markii dambe waxaan la qabatay war maxaad iska shalayta ahaan si dhinacyaha looga taagna bilcaanta say aan qariib adi ilaa 5 saac in dhan dhinacyahan baa bilcaanta hayeen. Ama dambe gabar bay ahayd meyd kusoo dhac inta waxay ahayd gadaalkeen bay ahayd. Gacmaha say saa u lahayd, saa u lahayd, say bilcaanta sheegayeen. Ama dambe gabadh nafbaxday, markay nafbaxday ka soo dhacday. Alxamdulilah, maanta Ilahay waa nagu guliyo, waa ka ninka aad arkaysa haysataa. Meeshan waxaana filanaynin baan ugu imaanay.
Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in bulshadii ay ka soo tegeen ay ku wargelin doonaan adeega halkani looga fidiyey.
Alxamdulilah, meeshan si fiican u macnay wiil ba Alla nagu siiyey, Ilahayna waan ku mahadinaynaa. Ummadda intaan qalqaalisanay waan ku mahadinaynaa. Waxaa daliil u ah hadda wiilkan annaga waana la wareysan markii meesha aan tagnay siduu ahaa iyo si Ilaahay nagu siiyey iyo sidii dadka meesha jooga dadaalku hayo waan geynaynaa. Wuu imaan saan rajeynaya dad badan oo ciladan qaba waa.
Mashruucan oo malaayiin lacagta dalkani Kenya ay ku kacayso ahna mashruuc dhammaystiran oo cunno qoyska lagu siinayo, dhakhaatiir heeganna ay ku sugan yihiin, ayaa madaxa isbitaalka guud ee gobolka Axmed Dhaqane ooga warramay TV-ga RTN.
Fursadan ka faa'iidaystay maamooyin badan oo dilan badan lahaan jiray, ilaa sideed cunug ilaa ilmood ilaa sagaal laga yaaba inay soo dilmeen ayaa ilmo kale u badbaada. Inkastoo tii Rabbi ay meesha tahay haddana, laakiin waxaa moodaa inay maadaama isbitaalka ay usoo dhawaadeen oo si fiicanna looga warhayo, waxaa moodaa inay maaragta ay ka faa'iidaysteen.
Dowlad goboleedka Garissa County ayaa markii ugu horreysay waxay ka gashay dalkani Kenya wasaaraddeeda caafimaadka nambarka koowaad oo lagu sheegay baaritaano kala duwan oo dowladda dhexe ay qaaday in adeeg fidinta dadka loo fidinayo wasaaraddaasi ay tahay midda ugu wanaagsan ee shacabka dalkani Kenya. Tan iyo intii xaruntani halkani laga yegleelay, dhibaatooyinkii ugu badnaa ee dhimashada carruurta ayaa hoos u dhacay. Maalinba maalinta kasii dambeysana halkani waxaa soo gaaraya tiro hooyooyin oo dhibaatooyin ku qaba dhanka dhalmada oo lagu badbaadiyey eebaa wax badbaadiyay xaruntani. Maxamed Farax Shire, RTN, xarunta dhalmo, xarunta badbaadada carruurta iyo hooyooyinka ee Garissa.
Mid ka mid a madaxda dhaqanka ee beelaha la haybsooce ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa in ay xaqoodii ay ku lahaayeen dowladda Somaliland ay ka waayeen. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Xasan Maaldhider.
Mas-uuliyiinta ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa dafiray in ciidamadoodu ay ka dambeeyeen dilkii 11-ka ruux ee rayidka ahaa ee dhowaan lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Sida warkaan uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Socoto.
Rayid ah oo ka dhacay magaalada Qoryooley iyo magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Maalinimadii Isniinta ayaa ciidamada AMISOM ay baasuuko ku dhufteen gaari ay saarnaayeen lix ruux oo dad rayid ah oo safar ahaa ee magaalada Qoryooley. Sidoo kalena gaariga ay leedahay AMISOM ayaa jiiray guri ku yaala magaalada Buulamareer, halkaasoo ay ku dhinteen shan ruux oo ay ka mid ahaayeen hooyo iyo afar caruur ay dhashay. Isku darka labada shil oo dhacay maalinimadii Isniinta ay ku dhinteen 11-ka shacabka ayaa lagu eedeeyey ciidamada AMISOM inuu ahaa mid badheedha. Laakiin ciidamada AMISOM ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maalmo kadib ay ku sheegeen in shilka gaarigu sababay darawalka waday gaarigaasi uu diiday inuu istaago meel isbaara ah oo ilaalo ka ahaayeen ciidamada AMISOM magaalada Qoryooley. Kadibna mid ka mid ah ciidamada AMISOM uu ku riday Qori baasuuka ah, kaasoo gubay gebi ahaanba dadkii saarnaa gaariga iyo qudaarta ku rarnayd gaarigaasi. Waxaa hore u dhacay tacadiyo khayru mas-uulnimo ah oo ay geysteen ciidamada AMISOM, kuwaasoo ka dhacay meelo kala duwan magaalooyin ku yaala Soomaaliya oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh.
Dhalinyarada ku shaqeeya farsamada qacanta sida harqaanka ama dhartolista ayaa waxay isbeddel ku sameeyeen fikirkii laga haystay dhalinyarada magaalada Islii, xaafadda Islii aan idhaahdo, ee magaalada Nairobi, sida uu faahfaahinta warkan nooga diyaariyay magaalada Nairobi waryahayaga Cabdisamed Xaliye.
Islii ayaa lagu tilmaamaa in tirada ugu badan ee dadka ku nool xaafadda ay yihiin dhalinyarada Soomaalida, waxaana marar badan lagu sheegaa kuwo aan kaalin muuqata ka ciyaarin adeegyada waxbarasho, shaqo iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ka jira xaafadda. Inkastoo loo xagliyo ka qayb qaadashada falalka ammaan darrada, isticmaalka maandooriyayaasha iyo wixii la mid ah, hase yeeshee waxaa fikirkaas qaldan meesha ka bixiyey Ibraahim Cumar Taraabune oo ka mid ah barbaarta ku nool xaafadda kuna shaqaysta xirfadda gacanta ee loo yaqaano harqaanka. Waxaan la kulmay xilli arooryo ah oo uu gelayay shaqadiisa maalinlaha ah, aadna uu ugu faraxsanaa hawsha uu hayo.
Farsamadan waxaan soo dhexgalay 2012kii. Waxaan igu dhiirigeliyey aabaheyga, asigaana yani igu soo garab qabtay, asaana soo baray. Hadda kaalin weyn oo u qaabilsanahay, sida hadda waxaan tolaa counter suitka ama futshaariga, sida khamiisyada fashionka ah ama khamiisyada Carabta, sida shaararka, surwaalada waa tolaa. Walahi niyo dhibaatooyin waa miska yaro waa jiraan, aday dad oo maxaa la dhahaa iska dhib badan, sida qof marka hadda wax u tashid camal inuu kugu soo celiyo wixiisoo fiican uu kuleeyahay niyahow waxaan, ama maradii uu kuleeyahay, maradii maanta uu dalbaday oo kuleeyahay beri maradeeda mii tolin, maradii waa iga bedelatay kan. Marka dhibaatooyinkooda wallaahi miska yaro.
Kuwani waa asxaabta ay shaqo wadaagga yihiin Ibraahim. Qaarkood waa Soomaali, halka kuwa kale yihiin qowmiyadaha la nool Soomaalida. Dhammaantoodna waxay isku raacsan yihiin inuu yahay shakhsi howlkar ah kana tilmaaman dhalinta ay isku jiilka yihiin.
Soomaalida ninka ugu weyn oo magaciisii meesha oo ka shaqeeya waa Ibraahim. Wuxuu ka yahay ninka designerka farsama, ninka ugu farsamo fiican uu ku jiraa ajnabiga iyo Soomaaliga. Waxaan ku tolnaa shaararka, saraawiisha, khamiisyada iyo suudadka. Waa ninka designka oo magaciisii oo keeno mararka qaarkood sawir haddii la keeno hataa waa ninka oo magaciisii asas sameeyo oo magaciisii loo keensada waay.
Michael Opondo Konga, nashona trouser, shati na suti. Hii kazi nimefanya.
Magacaygu waa Michael, waxaan ahay farsamo yaqaan tola dharka ragga. Aad ayuu Ibraahim ii caawiyaa markaan u baahdo inuu shaqo ila qabto. Dadkana si fiican ayuu ula dhaqmaa, waana qof xirfadda uu hayo aad u jecel.
Ibrahim waa nin fiican oo dabeecad fiican leh oo degan oo wanaagsan. Waxaa wixaad ugu baahata oo kuu sameynaa, wixii sheegaysana oo kuu sheegaa. Waxaa kaasoo nin oo boqora waay oo maalit, maasha Allah.
Mimi naitwa Morris Awa. Yeah. Mimi ni fundi wa nguo.
Runtii waa qof ka duwan dhalinyarada kale, macaamiishuna aad ayay u jecel yihiin inuu u qabto shaqada. Mustaqbal fiican ayuu leeyahay.
Kupeana advice.
Bilowga xirfad kasta waxa ay leedahay saldhig. Ibraahim Cumarna waxa uu ii sheegay in shaqadan harqaanka uu wakhti hore soo galay, inkastoo ay jireen marxalado badan oo uu ka soo maray sidii uu ku soo tiigsan lahaa halka uu maanta joogo.
Walahi niyo dhibaatooyin badan waa lasoo kulmay. Waxaan kasoo bilaabay sidii markii qof hadda oo yani kaa darajo sareeya camal, waa wuxuu soo tola camal guluuska ku tolaysaa, sida serviceka waxaa u suubinaysaa overloga camal, sida feerada camal, sidii waxaa lagu dhiibaa surwaalada sagbuundada camal. Hadda waxyaalo badan la soo maray, maasha Allah, laakiin hadda waa kasoo gudbay.
Shaqaysiga xirfadan farsamada gacanta ee harqaanka ayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in aysan ahayn xirfad laga samayn karo nolol, isla mar ahaantaana ay ka dabari karaan nolol maalmeedkooda. Balse saaxiibka Ibraahim ayaa arrinkaas waxba kama jiraan ka dhigay, waxauna rajo fiican ka qabaa inuu heer sare ka gaaro xirfaddan. Cabdisamad Xalliye, telefishinka RTN, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin isboortigii iyo warkii dibadda ayaa noo soo socda, balse su-aasha warkayaga maanta oo ku saabsanayd maxaa sababa dib u dhaca inta badan soo noqnoqda ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, dadweyne kala duwan ayaa kasoo dhiibtay aragtiyadooda ku aadan dib u dhacan soo noqnoqday ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Balse galaano eego iyo daawadayaasha ugu horeeya aragtidooda kasoo dhiibtay.
Waa hagaag, mahadsanid Khadar. Daawadayaal fara badan ayaa kasoo dhiibtay ra'yigooda maxaa sabab u ah in afar jeer ay dib u dhacdo doorashada dalka Soomaaliya, maxaase sababay. Haddii aynu eegno fikirada kala duwan ay kasoo dhiibteen daawadayaasheena, waxaa ugu horeeya Maxamed Saalax Cabdilaahi. Wuxuu yihi: "Magacaygu waa Maxamed Saalax. Fikirkayga haddaan ka dhiibta," buu yidhi, "waxaa sababay waxaan isleeyahay," buu yidhi, "waa dowladda maanta jirta, waayo iyadaa la rabaa," buu yidhi, "inay fududeyso howlaha doorashada. Maamul goboleedyada ayay faraha uga qaaday," buu yidhi. "Markaa eedda waxaa iskale," buu yidhi, "dowladda hadda jirta. Waxaanan u arkaa inaysan doorashada dhab ka ahayn, inaysan doorashada dhab ah aysan ahayn. Maxaa yeelay," buu yidhi, "waxaa loo baahan yahay," buu yidhi, "dowladda haddii waqtiga loogu darayo in hal mar loogu daro. Waxaana waa jahawareer dhab ah," buu yidhi. Intaasi ayaa raygayga kusoo koobaya.
Waa tahay, waa daawadayaasha fikradooda kasoo dhiibtay baraha bulshada ee telefishinka RTN. Daawadahan magaciisa waxa uu ku sheegay Nuur Maxamed oo jooga magaalada Nairobi. Doorashada waxaa markii afraad dib u ridaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan rabin inuu kursiga baalmaro. Waa sida uu daawadahaasi fikirkiisa qabo, ku sugan magaalada Nairobi. Daawado kale ayaa waxa uu leeyahay isaga ley waa howl mar kasta la bedelayo sidii loo qorsheeyey, laga bedelayo sidii loo qorsheeyey si loo musuq maasuqo. Daawadahaasi waxaa lagu magacaabaa Cabdiweli Yuusuf Nabxani. Waa sida uu qabo amaba daawadayaashu fikirka ay qabaan ay kaga soo dhiibteen su-aasheena maanta ee baraha bulshada ay ku aadan dib u dhaca doorashada.
Waa hagaag, farta isku soo dardareen baad moodaa iyagoo dee islahaa fikirkiina ka gaadhsiiyo wararka RTN. Daawadaha markan isaguna kasoo dhiibtay fikirkiisa haddii aan eego, Khadaro, waxaa la yidhahdaa Sadaaf Subar ayuu kusoo galaa. Musuq maasuqa ka socda dalka inta badan waa loo diyaar garoobayaa doorashada, maxay u dhici weyday, buu leeyahay, ama ay u dhici leedahay? Awoodda sare ayaa ka jirta caasimadda Muqdisho, wadooyinka qaar ayaa la xidhayaa, buu yidhi. Markaa anigu waxaan qabaa allow madaxdeena cadaalad ku hag.
Waa qaar ka mid a daawadayaasha telefishinka RTN ee fikirkooda kaga soo dhiibtay baraha bulshada ee internetka, gaar ahaan Facebooka, su-aashii maanta ay ku saabsanayd dib u dhaca soo noqnoqday ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Socdo warar kale, balse marka hore aynu eegno Ibraahim Geedo Cawaale oo ah wariyaha dhinaca ciyaaraha oo igula sugan stuudiyaha. Ibraahim, waxaad noo soo koobtaa wararka dhinaca ciyaaraha ee qodobada ugu waaweyn iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyay.
Waa mahadsantahay Sagal, sidoo kale Khadar Maxamuud Xareed. Xidiga kooxda Newcastle United u ciyaara Jonjo Shelvey ayaa shan kulan oo ganaaxa lagu soo rogay kadib markii lagu helay inuu erayo aflagaado cunsurinimaha uu geystay xidig ka tirsanaa kooxda Wolves kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska heerkiisii labaad oo dhacay 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Guddi madax bannaan oo dhinaca anshaxa u qaabilsan xiriirka kubadda cagta dalka Ingiriiska FA-da ayaa go'aan ku gaaray in Shelvey la ganaaxo si looga hortago anshaxumada dhinaca cunsuriyadda la xiriirta oo dhinaca ciyaartoyda ka imaaneysa. Sidoo kale waxaa lagu ganaaxay inuu bixiyo lacag 100,000 oo pound ah, waxaana lagu amray in uu soo xaadiro xarun waxbarasho xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ay leeyihiin si loogu sameeyo dhaqan celin la xiriirta ka hortaga cunsurinimada. Kooxda Newcastle United ayuu muhiim u yahay xidigan Jonjo Shelvey oo ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee dhinaca khadka dhexe. Kooxda Manchester Unitedna waxa ay bilaabaysaa wadahadalo ay dooneysa kooxda Atletico Madrid inay kaga qaadato xidigeeda sare ee qaaliga ee Antoine Griezmann.
Ciyaaryahankan ayaa xilli wanaagsan ku qaadanaya kooxda Atletico Madrid, inkastoo sanadkan si hoose ay ku bilowdeen horyaalka dalka Spain. Hase yeeshee 9 gool ayuu dhaliyey, 6 kalena waa uu baasay dhammaan tartamada kulamadii uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Xidigan Faransiiska u dhashay ayaa ka mid ah bartilmaameedyada koowaad uu doonaya macalin Jose Mourinho inuu kooxda United dib u dhiskeeda uu ku xoojiyo, waxaana xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyaa xidiga Paul Pogba, ciyaaryahanka ugu qaalisan adduunka oo wadanka Faransiiska ay kasoo wada jeedaan. Griezmann ayaa kusoo baxay ciyaarihii caalamiga ee koobka qaramada qaaradda Yurub oo wadankiisa Faransiiska ay finalka gaareen, isagoo 6 gool u dhaliyey. Hase yeeshee finalka ay ku kor kufeen amaba ay ku horguuldareysteen xulka Bortuqiiska hogaaminaya Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyntiina xidiga qadka dhexe kooxda Manchester City Yaya Toure ayaa dhaleeceeyay taagtikada macalinkiisa Pep Guardiola oo uu ku yimid kooxda Manchester United iyo weliba horyaalka dalka Ingiriiska. Yaya Toure ayaa sheegay in hadda Guardiola uu aaminay in taagtikadiisii uu guulaha ku gaaray dhinaca Spain iyo Jarmalka aanay ka soconaynin horyaalka dalka Ingiriiska. Guardiola kooxdiisa City ayaa hadda jiifta kaalinta saddexaad ee horyaalka Ingiriiska, iyadoo 7 dhibcood ka hooseysa kooxda Chelsea, waxaana taagtiko kubad gadaal laga soo bilaabo oo difaacashadeedna aada u liidato hadda keenay horyaalka Ingiriiska, taasoo Yaya Toure uu ku tilmaamay mid aanan soconayn. Dhinaca kalena waxa uu ku ammaanay Guardiola inuu yahay macalin wanaagsan oo xirfad sare oo dhinaca kubadda cagta abuura, balse ay ku adkaan doonto ama waqti badan ay ku qaadan doonto in taagtikadiisa kubad haysashada badan uu ka hirgeliyo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Labadan nin ayaanan xiriirkooda wanaagsaneyn, iyadoo horey kooxda Barcelona ay ugu wada sugnaayeen oo Yaya Toure 2010kii uu kasoo tegay. Hase yeeshee bilowgii xilciyaareedkan markii uu Guardiola City yimid ayaa Yaya Toure laga saaray guud ahaan kooxda koowaada ilaa goor dambe uu dib ugu yeeray macalin Pep Guardiola. Wararkii isboortigana xilligan waa naginta.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Geedo Cawaale, wariyahayaga dhinaca ciyaaraha, oo inoo soo koobayay wararkii ugu waaweynaa ee dhinaca isboortiga ku saabsanaa ama ciyaaraha. Haye Khadar, qodobkeena ugu dambeeya inoo soo koob.
Sagale, adduunyadu inta badan meel waxaa jira meelo badan oo holcaya oo qaraxyo iyo dad baa dhintay ayaa laleeyahay. In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay qarax nooca baaruudda ah oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Mexico ee dalka Mexico. Ilaa 70 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, 29 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax nooca baaruudda aan nooleyn ah oo ka qarxay suuq weyn oo 32 kilomitir u jira bannaanka magaalada caasimadda ee Mexico ee dalka Mexico. Muuqaalo ay qabteen kaamirooyinka ammaanka ayaa laga daawaday qaabka qaraxa uu u dhacay, iyadoo la arkayay qaraxa baabuurta iyo dabka ka dhashay oo meel kasta oo bannaankaasi hagaaray. Sidoo kale qaac uura ah ayaa durbadiiba qariyay dhammaan dhismayaashii suuqa. Ciidamada badbaadada ayaa isku dayay inay xakameeyaan dabka. Sidoo kalena sarkaal u hadlay laamaha ama gargaarka degdega ah ayaa sheegay in dhimashadu aanay caddeen ilaa iyo hadda inta ay la eg tahay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in weli ay socoto daadguraynta meydadkii dadkii ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kale waxa uu sarkaalkaasi sheegay in suuqa 80% uu dabku baabi'iyey. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa sababay qaraxan baabuurta, qaraxan baaruudda ah, waana markii labaad oo qaraxa noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Mexico ee caasimadda dalka Mexico. Sanadkii 2005tii ayay ahayd markii qarax baaruud noocan oo kale ah uu ka dhacay isla magaalada Mexico ee dalka Mexico.
Mahadsanid Khadar. Qodobkaasi daawadayaal waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ee RTN TV oo idinka imanayay istuudiyihiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinayay Khadar Maxamuud Xareed iyo anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Warka warkan xiga intaan ku kulmayno, anigii akhyaartaygala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.